Colka ninka goolinayana 12 goobood lagu guulaystay buu ka sheekeeya, ninka baajinayana 12 goobooda lagu jabay buu ka sheekeeya. Tiimka iyagana waxaan leeyahay, barbacaradkii ma dhihin, muxaafid baynu nahay, qoladana shiid kale iyo shiidka ma lihin. Odayaasha mucaaradkuna hadday yahdeen waarnimayahow gaarigaan wada saaraano, annana waa sidaynu doonayno dadka inaynu ururino mooyaane. Ugu horeyn waxaan salaamayaa labada gudoomiye mucaarad, madaxda kale kala duwan, sulaadiinta iyo baxda dhaqanka dhammaantood, marti sharafta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam iyo badan kadib, waxaan u hambaliyeynayaa caruuska iyo inantaa aynu u guurinay. Tahniyadii Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam ayaan ugu hambaliyeynayaa. Baaraka Allahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakuma fi khayr. Ilaahay ha isu barakeeyo inanka iyo intaynu isu guurinay. Labada saf ee sida aadka u qiimaha badan ee dhaqanka ka muuqdo, ee sharaftu ka muuqato, ee soo jireenku ka muuqdo isu siiyey, waan iyagana waan bogaadinaya, aad baan ugu bogaadinayaa sida qiimaha badan. Waxaynu joognaa madal guur oo ay ka bilaabantay hadallo siyaasi, laakiinse arrinka waan ku beydhayaa, ma doonayo inaan sii wado. Markii horena waan aadarnaa. Odayaasha mucaaradkuna hadday yahdeen waarnimayahow gaarigaan wada saaraano, annana waa sidaynu doonayno dadka inaynu ururino mooyaane kala reebi mayno, waa isku daraynaa, waa ururinaya. Marka waxaan leeyahay tiimka iyagana waxaan leeyahay, barbacaradkii ma dhihin, muxaafid baynu nahay, qoladana shiid kale iyo shiidka ma lihin. Marka tiimka iyagana saasaan ku oranaya. Marka mawduuca ma gelayo, waxaan doonaya mawduuc dhaqan inaan ka hadlo, marar badan aan soo qaado oo munaasabadinka khuseeya, oo ah arrintii dhaqanka. Imika inta baynu kala laalnaa golayaasha la isku siinayo hablaha ee la isku sharfayo, oo weliba sida aan la dhibayna berigii hore dhibta ku jirtay la dhib yareeyey, oo aad iyo aad iyo aad u qiimo badan, oo odayaasha dhaqanka iyo dhammaan mujtamacaba halka ay gaadhsiiyeen iyo siday u qiimeeyeen aan ku bogaadiyey. Waxaase ii muuqataa in taa cakiskeedu sidii loo fududeeyey guurka way badan lahaa la fududeeyey, reeraha jiritaankoodii oo la doonayay asalkii loo socday inaanu sidii u dhaqangelin, oo aad moodo dhallinyarada guurka yimaado badankiisu inaanu natiijo fiican ku dhammayn. Ilahay waxaan ka baryaa kanaynu joogno inuu natiijo fiican ku dhammeeyo, oo ay noqdaan kuwii isku raaga, ubad khayr qaba kala hela, aakhiradooda iyo adduunyadooda anfaca. Laakiinse markaan caynkaa laga dhallinyarada, waxaan arkay rag dhalinyaro aan sidii guurka ku dhiirigeli oo weliba ka raagay guurka. Markaan la hadlay ayuu ii tiriyey ilaa 10 inanoo uu garanaya la badankooda aan garay. Wuxuu yidhi, hebel maalin dhow inaga guuriyey, reerka burburi, hebel kale, hebel kale, hebel kale. Markuu tiriyey baan ayaan aad uga yaabay. Waxaan ku yidhi, waa anigoo weli dhiiri gelinaya ayaan ku yidhi, war waxaa la yihahdaa colka ninka goolinayana 12 goobood lagu guulaystay buu ka sheekeeya, ninka baajinayana 12 goobooda lagu jabay buu ka sheekeeya. Marka iminka waxaad ugu tirinaysaa guurka dhibtiisii, hore u soco oo guurso, dhaqo, beero, da'deedii baad joogtaa. Ninkii baan ku tirtirsiyey arrintii. Haddana mar labaad baan wax la kulmay inan ii sheegtay igu tiri, guur baana loogu yeedhay, 10 hablood baana ku wada fadhinaa, waxaana mid aniga iyo inta kalea ka guurna. Inantii kalaa tiri, maxaynu uga guurka ula mashxaradnaa? Sideedii horeba guryahoodii uu burburo waa kuwa inoo yimid, tanna waa inoo heli. Marka waxaan aad iyo aad runtii iga muuqatay dayro ah tacabkanaynu maalin walba isugu imanayno haddii hoosta ka dalooshamo oo reeruhu aanay sidii la doonayay noqonin, dee waxaanaynu maalin oo dhan u xafladaynaynaa dhibaatay yeelanaysa. Ilahay waxaan ka baryaa inaynu kanan maanta u xafladayna eeyo oo kan ka dayrin mayno, laakiinse dhaqankeenna aynu leenaha adkayno. Waxaa jiri jiray oo aynu soo gaadhay in marka uu reer la dhiso Marka horeba inanka iyo inanta dardaaran la siiyo. Waxaa leeyahay salaadiinta, marar badanna waan soo jeediyey kaalintaa dhaqanka in inamadii iyo hablihii, gaar ahaan inamada mas-uule oo Ilaahay wuxuu ku tilmaamay alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, ayaa Ilaahay subxana wataala ku tilmaamay in inamadii loo carbiyo oo loo diyaariyo guurka oo la wacyigeliyo oo barnaamij wacyigelineed oo guurkaa la diyaariyo. Sidan aynu dhaqankii intan uga laalaadno, dhallinyaradii maadaama ay dhaqankii soo marin waxay u baahan yihiin wacyigelin guurka, reerka sida uu jirayo ee loo haynayo ee ugu dhaqmayo lagu wacyigeliyo oo dhallinyaradii wax la baro, maadaama duruuftii dhallinyaradu berigii hore ka baran jirtay aanu maanta hore. Waxaan soo gaadhnay marka ninka loo guuriyo waxaa la odhan jiray dumar ama waa u sabir ama waa ka sabir. Kadibna wuxuu guntan jiray dee wax walba u sabir, wax walba u sabir. Hablahan waxaa la odhan jiray inani waa dhaxdi. Kadibna waxaa dhegteeda lagu ridi jiray reerkaa aad u dhaxday baa tahay. Kadibna waxay buuxin jirtay oo isku ajisgarayn jirtay reerka ay u dhaxday oo qaadan jirtay fahamka reerka aad ka mid tahay, kamay qaban jirtay. Waa waxa u soo tababaray oo dhegteeda lagu soo riday. Ninka haddana waxaa la odhan jiray 12 hal baa dumarka lagu qabaa, 12 hal ayaa dumarka lagu qabaa ayaa la odhan jiray. Haddaad 12-ka hal kow iyo laba iyo saddex tiriso oo isdul taagto, waxaa macnahoodu yahay waxaa laguu sheegayaa gabadha inaydan kalaba teginba. Albaab walba waa reerku isku khilaafi lahaa waa la xidhaya oo waxaa la odhanayaa kaa iyo kaa iyo kaa. Marka 12-kaa kama waayi maysid gabadha. 12-kaa hal baa laguu sheegaya, waa 12 hal oo aanad gabadha kama waayin mid, yani mid aad ka hesho ka waayi maysid. Laba maba dhacdaba inan aan 12-ka hal hayn. Waa lagu soo tirinayaa, waanay dheeryihiin oo waxaa aan jecelahay inay sulaadiinta iyo odayaasha dhaqanku golayaasha ka faraan oo u sheegaan. Sidaasaa guurku ku nagaan jiray oo ku sangigi jiray oo qiimo ku lahaan jiray oo habluhu safaarad u noqon jireen oo inanta loo odhan jiray waa meelxujoog oo inanku reerka xididka ah u qiimayn jiray oo in la qiimeeyey gabadha la siiyey dareemi jiray. Waxaan leeyahay dhallinyarada intaa ka dhiman ha loo buuxiyo. Tusaale ahaan, waa dunida casriga la yaab ma laha dhallinyaradu waktiga isbedelaya waayaha leh, laakiinse dunida casriga ah waxbaa laga bedelay sidii uu ahaan jiray guurku. Tusaale ahaan, dalka la yidhaahdo Malaysia oo dalalka muslimiinta horyaalka ka ah, Malaysia waa sida noo kale, waana dal dhaqankii ka jiro xagga dimuqraadiga ah. Waxay sameeyeen wax la yidhaahdo in inanka la soo siiyo, la soo carbiyo oo la soo siiyo shahaadadii guurka, oo inan shahaadada guurka haysto oo qualified guurka waa mooyaane aan la soo dayin. Marka la siiyo liisan baa la siinaya, wuu guursan karaa inankanu. Waa marka la soo carbiyey wuu guursan karaa. War dalalkaa inagu maynaan gaarin, waxaynu u baahanay inaynu barro oo carbinno oo diyaarinno oo aynu u diyaarinno inanka iyo inantaba guurka iyo reerka isugu jiri lahaa. Qiimo badan baa reerku ku leeyahay dhaqanka iyo diinta islaamkaba. Marka waxaan leeyahay aynu qiimaha korino, wakti ku bixinno, waana waxyaalaha firaaqa siyaasadeed keenaya in halkan golayaasha la isaga jawaabo. Marka firaaqa la bixin waayo, qolada dhaqankan le firaaqa buuxiya. Aad ba u mahadsan tihiin.